Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay in ku dhow 40 qof oo ka kala socday dowladaha hoose 11 degmo oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska Champion Ofiska ee JPLG ga hoos yimaada madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xafiiska maxadka shaqaalaha qaybtiisa dowladaha hoose. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay hay'adda UN Habitat oo soconayay muddo 2 maalmood ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha aqoon isweydaarsi ay dowladaha hoose sidii aqoon iyo waayo-aragnimo ay u kala kororsan lahaayeen. Hadalkaasi uu ka soo jeediyey agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa uu ka warramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha.
Dad waayo araga oo shaqo haya oo cid walba shaqadeedii ay ka warbixinayso iyo qaabka loo qabanayo iyay ahayd, oo dabeetana haddana degmooyinku ay iyana isla toosinayeen wax bal degmo waliba qaabkay u qabato iyaynu ka sheekeynay. Waxaa ka mid ahayd matalan waxaanu ka hadlaynay hanti dhowraha guud ee dowladda hoose dhexdeeda ka mid buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd dakhliga sida loo soo ururinayay. Waxaa ka mid ahayd lacagta sida loo xawilayey ee cidda ahayd loo siinayey. Daahfurnaantaa ka mid ahayd in wax daahfuran yihiin oo si xalaala u socota. Waxay ka mid ahayd maamulka dowladaha hoose shaqadeeda ayaa ka mid ahayd. Qodobo caynkaas haddaan soo qaadnay oo laysla wadaagaynu isla garanay inaynu isku meel ka duulo, oo qoladii hadday in yar ka dhiman tahay nahna yar halkaa kasoo kordhiya, haddii qola siyaado ku yaran tahay halkaa hoos usoo dhiga, oo in aynu isla wada garayno aynu ka dhigno hawshaas. Waa 11 degmo ood garanaysaan, saddex degmo oo bariga ah oo Caynaba, Lascaanood iyo Ceerigaabo JPLG muu gaadhin, laakiin waxaa ka socda mashruuc la yidhaahdo mashruuc ay dowladdu hogaaminayso ee horumarka ee gobollada bari.
Sidoo kale halkaasi hadallo waxaa ka soo jeediyey xubno ka kala socday dowladaha hoose magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyo sidoo kale xubno ka kala socday hay'adda UN Habitat, xafiiska Champion Fiska iyo weliba xafiiska hay'adda shaqaalaha qaranka waaxdiisa dowladaha hoose. Dhammaantoodba waxay ka warrameen tababarkaasi iyo qiimaha ugu fadhiyo ka qaybgalayaasha, iyo inuu yahay tababar muhiima oo wax weyn ka tiri doona adeegyada shaqo ee dowladaha hoose ay u hayaan bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo horumarin lahaa.
Fadhinay ee ahaa in degmooyinka mashruuca JPLG uu ka shaqeeyo iyo qaarkood oo aanu gaadhinba ay halkan ku kala faa'iidaysanayeen aqoontii iyo waayo aragnimadii programkan ay ka dhaxleen muddada dheer.
Waxaanan ku boorinayaa arrimaha gudaha iyo qoladan programka wadda ee UN Habitat ee halkan JPLG ee soo abaabshay in fadhigan in iyaguna joogteeyaan, waayo maalin walba waa la guurayaa, adduunku dee meel ma taagnaa. Halkan haddii la taagnaa maanta, berri meel kala loo socdaa. Waxaanan rajaynaya insha Allah inaynu aqoonteena iyo horukaceynana uu ku saleysnaa doono fadhiyadeena dambe.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa inoo suuro geliyay kulankan iyo kulamo kaloo badinimo inay noo qabsoomaan. Runtii shirarkan ama kulamada noocan oo kale waa kulamada ay horseedka u tahay horumar in la gaadho, degmooyinku ay wax kala faa'iidaan. Runtii waxaan odhan karnaa horumarkii baynu waddadiisa haynaa.
Waxaana muhiimaddiisu ahayd shan arrimood in aqoon isweydaarsigaas wuxuu ku saabsanaa shan qaybood. Qaybta koowaad, inay dowladaha hoose aqoon isweydaarsiga ay isugu yimaadeen ka kala bartaan qaabka dakhliga ururinta. Qodobka labaad wuxuu ahaa maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose, siday u maamulaan dowladaha hoose. Qaybta saddexaad, internal auditka dowladaha hoose siday u sameeyaan hantidhowrka gudaha siduu u shaqeeyo, inay degmo degmada kale ka barato, isla markaasna wax isdheer yihiin iyaguna ay ka kala faa'iidaystaan. Qodobka kale, kor u qaadista qaybta la xisaabtanka dadweynaha, bal degmo walba sida bulshadiisa ama bulshadan soo dooratay ama cashuurta laga soo ururiyey siday xisaab celin ugu celiso.
Cabdisalaan Xaliil Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.